Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena ee subaxnimadan saaka waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caro xoogan ka muujiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Masar ciidamadeeda xoogga oo soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ayna buuxin doonaan xeryihii ay baneeyeen ciidamada dalka Burundi. Sidoo kale wixii nagu soo kordha ayaad maqli doontaan qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena subscribe saartaan, muuqaalka like saartay si aad u heshid wararkeena iyo warbixinadan halka aan kugu soo gudbino. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta ninka loo yaqaano Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Casuumaadaas ayaa soconaysa 3 maalin, waxa uuna la kulmi doonaa madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro ayaa la geli doona heshiisyo ku saleysan sida badda, amniga iyo iskaashiga labada dal. Waxaa la hubin waxa uu ku saleysan yahay heshiisyada qarsoodiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu la geliyo madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad qaasa u dirtay. Diyaaradda Aljidda ayaa loo yaqaanaa, waana diyaaradaha ugu qaalisan wadamada Khaliijka ee lagu safro. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiiro ilaa iyo 4 wasiir, sida wasiirka arrimaha gudaha, dibadda iyo sidoo kale maaliyadda iyo sirdoonka ayaa ku wehelinayay. Safarka oo qaadan doona 3 maalin ayaa la filayaa in uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi uu ka keeno guul la taaban karo, sida ay sheegayaan xogo aan ka helayno madaxweynahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa si adag uga carooday, waxa uuna sheegay in qarannimada Soomaaliya xadgudub ay ku tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Kol hore Imaaraadka ayaa isku dayay in uu halkaasi ka dejiyo gaadiid iyo hub magaalada caasimadda ama caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena waxa uu siiyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka, waxaana uu halkaasi Imaaraadku mar walba isku dayayaa faragelinta uu ku hayo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, waxuuna la xaajoonayaa maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Waxa uuna sameynayaa xadgudubkii ugu ballaarnaa ee madax bannaanida Soomaaliya loo geysta. Xasan Sheekh Maxamuud ilaha ka agdhow ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu aad uga xumaaday, waxuuna isku dayay in uu xiriir la sameeyo madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta ninka loo yaqaano Maxamed bin Zayed Al Nahyan, balse uma suurtagelin in uu halkaasi uu kala yeesho wadahadal qadka taleefanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Masar, halkaasina maalmihii lasoo dhaafay uu la kulamo la yeelanayay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee madaxda dalkaasi. Xasan Sheekh waxa dowladda Imaaraadka ayaa la sheegayaa in faragelintaasi ay uga dan leedahay in cilaaqaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Masar oo aad u xoogeystay, balse Masar oo mar walba garab taagan Soomaaliya waxay usoo diraysaa ciidamo aad u xoogan, waxaana la sheegayaa in ay buuxinayaan goobihii ay baneeyeen ciidamada dalkaasi Burundi iyo qeybo ka mid ah dalka Uganda. Ciidamada Burundi ayaa ku sugan shabeellooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah, waxayna halkaasi ku jiraan xeryo ay ku ilaalinayaan amniga iyo xasiloonida goboladaasi. Masar ayaa Soomaaliya ka taageeraya dhanka militariga, waana markii ugu horeysay oo ka mid noqonaya ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Ciidamada AMISOM ayaa isugu jira dalalka Jabuuti, Itoobiya, Burundi, Kenya iyo sidoo kale Uganda iyo qeybo wadamo kale oo Afrika ka tirsan. Balse waa markii ugu horeysay ay Masar kusoo biireyso ciidamadan AMISOMta ee Soomaaliya waardiyeysa ama nabad ilaalinta Soomaaliya qaabilsan. Dowladda Itoobiya ayaa halkaasi walaaca ka muujinaysa, waxaana la filayaa in Itoobiya ay go'aan rasmi ah ka gaari doonto imaatinka ee dowladda Masar ay imaaneyso Soomaaliya. Itoobiya ayaa u aragta Masar dowlad cadow ku ah qarannimadeeda, sidoo kalena waxay aaminsan tahay in Soomaaliya ay u imaaneyso qorshe dagaal ay Itoobiya ka leedahay. Itoobiya ayaa dhowr jeer ama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowr jeer isku dayay in uu ka hadlo arrinta in Soomaaliya aysan imaan dowladda Masar ciidamo ka socda, maadaama Masar iyo Itoobiya ay yihiin cadow ama cadow ay ku tahay madax bannaanida dalka Itoobiya ay Masar ku tahay cadow.
Waaya, sida aa ka maqasheen saxaafadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo telefishinka qaranka, kulli way soo bandhigeen. Waxaa soo gabagaboobay ama la isla afgartay yani wadahadaladii dhanka farsamada ciidamada Masar ay qayb oga noqon lahaayeen wax loo kuwan loo yaqaano AUSSOM-ta ama AUSSOM soo gabagabooday sida hadalka uga jeedaan. Sidoo kale paragraph kalaa jiro oo dhahayo Masar waxay la dagaalami doontaa ama cirib tiri doontaa khawaarijta ama Arsenal ay meesha ku qoran. Adiga horta hadaa aamintay ama lagaa dhaadhiciyey Masara u imaanayso inay Arsenal la dagaalanto, bacaad cidla ah aa qorsagaar ku haysaa markaas saaxiibkii. Masar ayada laftirkeeda ururo waxaa ka jiro sida Arsenal oo kale ayaa jiro oo aad u tiro badan. Sidoo kale dhulalkan Masar ku heeraarsan waxaas waa aragteen adiga, dhulal kaloo fara badan waxaa jirto Masar ee awood saari karto. Ujeedada Masar ee Soomaaliya u imaanayso iyo saldhigan weyn ee la furanayo waxaasoo dhan, walaalkaygiyo, wax kale ma ahan, waa isbedeshay istaraatiijiyada arladaas, dhulkaas Horn Africa loo yaqaano wuu isbedelay. Waxaa idinka rabaa mar walba heshiis uu dhaco ama waxyaaba noocaas inaad meel ku qortaan. Aniga hadda derbi meeshaan wax ugu qoran Masar, yaa xasuusto madaxdeena Masar ugu yaraan 8 mar ayay u duuleen, waa hal san gudihiis. Sidoo kale Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya heshiis dhagax ah oo derbi ah oo wadagale ee wadagaleen ayaa jiro. Masar iyo Soomaaliya keliya shan heshiis oo dhanka militariga ah ayaa jiro oo aan wadagalnay annaga iyo Masar bes. Marka ujeedada ugu weyn ee Masar wax kale ma ahan, waa inay fahantaan. Dowladdeenana waxaa aaminsanahay dadka qaar oo ka mid ah farsamada inay fahansan yihiin. Egypt ama Masar horta waxay la xifaaltamaysaa kuwan loo yaqaano Itoobiyaanka. Itoobiyaanka tan iyo markii ay isku dayeen inay badda xeelad ama xoog ay ku qaataan ama arrimaha noocaas ay soo bandhigeen, annaga dhan ayaa baneen oo ay u badneed dhankaas iyo Somaliland in dariiq laga siiyo ay u badneed, oo calaacalkii, orodkii, qeeladii iyo aa wada xasuusataan, anaga dhan aa daalnay. Ilaahay horta Masar meeluu nooga soo saaray. Maxaa yeelay aniga markaa fikiray, dhalinyaro dhagaha fura hal mar, markaa fikiray Soomaalida aa fiirinay qaabka u qabyaaladaysannahay, u kala furfuranahay, u maamul goboleedsanahay, dowladdii xitaa ayada laftirkeeda ishaysanin, mucaaradkii meesha keliya la soo taagan dowladda kala laacshooma qalad iyo qalad la'aan intaba. Markaa aragnay dhalinyaro haddaan nahay, waxaa ogaanay dalkeen inuu halis weyn ku jiro, inuu halis weyn ku jiro. Itoobiyaanka midda keliya naga waabin kartay, midda bas, midda keliya naga waabin kartaa waxay ahayd dal awood leh oo ayaga ay ka baqayaan inaan heshiis la galno, waana dhacday. Allahu akbar aan leenahay. Ani markaa weligay Masar ma tegin, wax xiriir Masar aan la leeyahay aniga ma jirto. Dalalka oo maxaa topka igu jiray xitaa kuma jiri jirin Masar, laakiin Masar inaan kal iyo laab u garab galo hal mid ayuu kaliftay, hal mid, midaasoo ah markaa arkay Itoobiyaanka inuu ka faa'iidaysanayo meeshaan ayaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaso. Ma maqashaadi ninkan Abiy Axmed istaraatiijiyad derbiguu kore waa ka daba kornay, madaxdeenii qaarkood asaaba luuq iska gashtaba, laakiin ciddaan Masar ah oo colaad hore Itoobiyaanka ay ka dhexaysay, weliba dhankan Niil la isku haysto, Masar in arrimaha Soomaaliya ay soo gasho, weliba bootskooda, bootka waxaa loo yaqaanaa ciidamada kabaha ay wataan afka qalaad waxaa lagu dhahaa boots on the ground aa lagu dhahaa, in ciidamadooda dhulkeena aa keeno aniga faa'iida noogu jirto. Faa'iidadaasoo ah waxay naga waabin karaan Itoobiyaanka, laakiin haddana dhan aa ka niyijabsanaa jirto, dhan ahee ka niyijabsanaa jirto, dhankaasoo ah hadda kahor ma xasuustaa madaxweynaha ee Soomaaliya markuu booqday Addis Ababa? Fiiri ah sheekadan meelaa ka soo maqlay, waxaana isleeyahay waa logic. Abiy Axmed wuxuu yidhi Masar ha keenin hana u ogolaanin. Waxaa lagu dhahaa madaxdeena lagu dhahaa, madaxdeena waxay dhaheen Masar inaa keeno in kale koley awooddeed annagaa iskale, waana jeclaan lahayn in Masar ciidamadeeda ay noo imaadaan. Adiga murun dheer kadib Itoobiyaanku wuxuu yidhi Masar yaysan soo dhaafin Muqdisho iyo shabeelooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel ka baxsan Masar yaa la keenin. Yaa dhahayo? Itoobiyaanka dhahayo. Dhagaa fur dhalinyaro, fiiri ah, Itoobiyaankii aa dhahayo. Podcastigooda soo dhegeysta, meelaha aa kasoo heleen waxaa ka mid ah podcastskooda dhegeysta. Markii saas la dhahay madaxdeena way aqbashay, waxay dhaheen Masar dhankaas ku ekaanaysaa. Itoobiyaanka jabo buffer zone uu samaystay. Yacni hadalkaas maxaa ka dhex fahanteen?
Itoobiyaanka buffer zone u samaystay, buffer zone Jubbooyinka iyo Gedo iyo Hiiraan iyo aagaan iyo yaa la soo gelin uu ku leeyahay. Dowladdeena haddee muuqaalkan arkayso, horta waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsanahay in Masar oo xoogaa Itoobiyaanka uu neceb yahay in kole ay qayb ka noqdaan dalkeena ciidamada imaanayo, oo kole kuma faraxsan annaga, laakiin meeshaan yaalana ujeednaa maanta. Laakiin waxaan leenahay Shabeellooyinka iyo Muqdisho ma ahane, ciidamadan Masar ha la riixo, xuduudka hala geeyo. Maanta meesha ugu dhibka badan khawaariij dadka dhalinyarada naga laaysay iyo xitaa kuwa khawaarijta la mid ah oo ciidamada Kenyaanka iyo ciidamada Itoobiyaanka, xuduudahaas dhankaas xuduudaha Soomaaliya hala geeyo. Ciidamadeena Soomaalida ah ee noo tababaran ee hubka haysto oo kontonkan dollar ee iskaga dulqaato, kuwaas waa kuwa la dagaalamo Arsenal. Ee fiiri, runta haddaa idiin sheega, dowladda waxaan lugooyada iska dhaafa. Ciidamadan Masar imaanayo, Itoobiyaankan yaa laga aqbalin buffer zoneka, hala geeyo xuduudaha, hala geeyo ciidamadan Masar. Ciidamada Masar xuduudaha hala geeyo, hala tuso Abiy Axmed wuxuu yahay, hala tuso. Laba koorbo, laba koorbo dhulkan Soomaaliya wuxuu u hari doonaa dadka qadiyadda iyo dowladnimada iyo soomaalinimada ee kuweynta u hari doonaa. Wax walbo hala sheego. Tan hadda maanta Qasa ka socota waa aragteen, dukum daakumaa laga dhigay. Israa'iil waxay u reebatay malaha, xitaa bam lagu qiyaasay mid nuclear u dhow aa lagu dhuftay. Haddana waa aragteen ummadoodii wakaasaa weli ay soo taagiin hubkooda ay wataan. Marka dhul ninkii loogu yimid lay u haro, ninkii yimid waa kan meydkiisa meesha ka qaato waay. Dowladdan marka cabsidan iyo welwelkan ha iska daysay. Itoobiyaanka isaga laftirkiisa wuu baqaa, afkaasuu ka booteeya. Ciidamadan Masar jadwalka bedela, ha laga riixo Muqdisho, Shabeellooyinka ha laga sii riixo, dhulkaas hawdka ee xuduudaha ah iyo magaalooyinka waaweyn ciidamadan hala geeyo. Kii diido oo ma keeni kartiin dhahane, awood military u adeegsada. Ani dowladdan horta niyo mah ciil ay u dishaa wallahi.